Khiyaaray, kooxihii wax iska caabinta Falastiin oo awoodoodii dagaal maalinba maalinta ka dambeyso isa soo tarayaan oo sii xoogaysanayaan, oo la isweydiinayo war dadkan halkay ka keeneen yacni hubkan iyo mooraalkan ay ku dagaalamayaan ugu dhowaan 2 sano oo madax laga garaacayay shacabka Falastiin. Talabaad waxaan ku fiirin doonaa madaxa cusub ee ciidamada Israa'iil oo qiray in khasaaraha ka soo gaadhay ciidanka Israa'iil ee Gaza inta la sheegay uu ka badan yahay. Yacni waxay qarinayeen oo caalamka indhahooda dabool ka saareen khasaaraha ka soo gaaray Gaza. Ta saddexaad waxaan ku fiirin doonaa xarunta cusub ay Israa'iil ugu magac dartay magaalada bini'aadanimada miya, humanitarian city, oo laga deerinaya maaragtay dhibaatada ka iman doonta meesha. Balta koowaad usoo noqonno, waxaa la yaabatiin leh oo caalamku isweydiinaya, qof walbana maaragtay fajicise ku noqotay, war awoodan halkee ka keenay nimankan Falastiinta ee wax iska caabinta ee meel walba laga soo xiray, ee celiya dhulba maaragtay la duqeynayay, ee surveillance saa lagu haya satellite habeenii maalin? Halkee hubkaa ka keenayaan? Halkee ciidankan maaragtay u dagaalamaya ka keenay? Sidee yani organizationkan siday isugu xiran yihiin, siday u wada shaqaynayaan, siday u beegsanayaan wax yaa moraalkooda, niyadooda oo ilaa hadda yani cirkaa maraysa, oo beri dhexaas inta hoos ku dhigeen ayaa hadda markay la soo baxeen madax haddana qabanqaabay wadeen miya talo? Intaas xabad joojinta hore miyay ka faa'iidaysteen talo? Haddana xabad joojinta labaad waxay u raadinayaan miya inay haddana isqaabeeyaan oo maarto ay hub fara badan helaan, haddana is agaasimaan oo koox walba meel maarata la geeyo? Waxay Aljaziira qoraysaa maalinka maanta ah oo Israa'iil ay qirtay maanta Sabtiga maarata 12-ka bishan Juulaay 2025-ka in Rafax oo ah koonfurta maarata Gaza iyo meel kale Shujaaciya oo bariga ah isla Gaza ee labadaba iska hor imaada adag oo caniifa, yacni dagaal qaraar oo foolka foola uu dhex maray ciidamada Israa'iil iyo nimanka kooxaha Falastiinta xaq u dirirka maarata iska cabinta, halkaasna khasaaro badan uu ka soo gaaro ciidamada maartay Israa'iil. Waxay sheeganayaan dhaawacyo fara badan runtii inuu ka soo gaaray lasoo dhaaf, yacni meel keliya shan miya looga dilay dhalinyar, oo idaacadaha Israa'iil isweydiinayeen war maxaanu ku dhimanaynaa? Waxaana tusayaa hadda maartay bal ya nimanka saxafiyiinta Israa'iil oo hadda aad u bilaabay inay maartay qeeladhaan diraan oo qeeliyaan oo dhahaan warsidan si maaha, wiilashan maalin walba dhaawacmaya, wiilashan maalin walba meesha lagu soo dilaya, maxaan u dhimanaynaa? Dagaalkan muxuu yahay? Halkuu socdaa? Maxaa la doonayaa in la gaaro? Waa dagaal fashil ay leeyihin. Marka kooxihii iska caabinta dhammaantood weeraray wadaan. Baalladii ay sameeyeen taangiyadii Israa'iil ay ku faani jirtay cusula ayay waxay ka dhigayaan dekan daakan. Waxaa la isweydiinayaa bal awooddan hubkan ay maaragtay ku ganayaan ama ay hoos dhigayaan ama meel ka mida ya taangiga ay maaragtay ay qabadsiinayaan oo taangiga eber ka dhigaysa. Waxaa la isweydiinayay, waxaa la yidhi qaarkood waa hubkii diyaaradaha Israa'iil ay soo tuuraysay, minooyinka ay soo tuurayay, kuwii aan qarxin ayay farsameeyeen oo hub ka dhigteen. Waryaa awooddaa siinaya inay qalabka haddana dib u farsameeyaan oo hub lasoo tuuray inay dib u farsameeyaan oo ay haddana miinooyin ka dhigaan? Waa awood cajiiba ruanti oo isleeyahay halkee ka keeneen mogta. Xagga kale, taliyihii cusbaa ee ciidamada Israa'iil ayaa wuxuu qiray khasaaraha meesha ka soo gaaray hadda waa dagaalka Gaza ee Israa'iil ka wado oo ciidanka uu soo gaaro intaa uu ka badan yahay waa wixii awalba laga shakisanaa. Waxay soo qorayeen in hadda sanadkan soo bilowdayba 2025-ka, 6dii bilood lasoo dhaafay ilaa 62 ama 62 saad qaarkiin u taqaanaanba ciidan ay halkaa uga dhinteen oo kuwii lagu dilay, dhaawaca kama hadlayo, 62. Malaha kuma jirto ila tahay shantii hadda maalin la dilay, laakiin waxaa la leeyahay si isaguba qiray khasaaraha intan waa ka badan yahay. Khasaaraha nafta ha noqoto amase maaragtay taangiyada oo kale amase helikobtarada ama maaragtay baabuurta ciidanka, cagacagafyada, waxay doon ha noqdaan, khasaaruhu intaas waa ka badan yahay. Waxaa qirayo hadda waa madaxa ciidanka cusub ee dowladda Israel. Marka nimankan jab badan baa ka soo gaaray oo wuxuu shacabka qaarkood u qeylinayaan oo dadka waxgaradka ee Israa'iil ay u qeylinayaan, ay leeyihiin dagaalkan hana laga soo afjaro. Si walba wuxuu noqday disaster buu noqday, yacni musiibuu noqday. Qaarkood hadda waxay qorayaanba oo ku jejeesayaanba, qaar Israa'iiliyiin oo Yuhuud hadda ayaa saxaafadaha Israa'iil ku qoray, ku leeyahay dadkan de laga dilaya waxay haysataan shuhadaa inay yihiin, Gaza maxay ka qabanayaan? Yacni dadkii awal dagaalka taageerayay ee horkacayay ee maaragtay fantasiyaha maaragtay xafladaha ay sameynayay ayaa hadda waxay arkeen in meesha lagu socdo meel xun ay tahay. Labadii prime minister ee ninkan ka horreeyay labadaba maaragtay Waa qaylinaya, waxay leeyihin, "War dagaalka naga jooji, war dagaalka uma baahan." Madaxweynayaashii hore Israel waa qaylinayaan, siyaasiyiinta ka badan oo baarlamaanka nimanka talin jiray, war tiro male, waa soo wada baxeen dhammaantood. Ma aha inay shacabka Falastiin jecel yihiin wax, laakiin waxay arkeen caalamkii Israel inay isolate gashay, go'doon gashay, si walbaba ha noqoto, maaragtay, diblomaasi, dhaqaale ha noqoto, amnigooda ha noqoto, nafsiyan iyaga maaragtay ay rucub iyo cabsi iyo ku nool yihiin maaragtay. Yaa haddana hadafka ay lahaayeen oo ah in Gaza iyo dhulkan iyo Falastiin la xaaqo, meesha laga tirtiro, tiina lagu fashilmay. Qodobka saddexaad waxaa ku dul istaagi doonaa bal maaragtay waxaa laga qeylinayaa hadda oo laga digayaa, laleeyahay nidaamkan maaragtay Netanyahu horkacaya dowladdan Israel, mashruucan cusub ee la soo baxday wasiirka difaaca ee Israel uu dabada ka riixaya, uu leeyahay ciidankii haddan amray in dadkaas ilaa dhowr boqoloo kun, ilaa 600,000 loo raro maaragtay koonfurta maaragtay Rafax la geeyo. Marka professor baa ka hadlayay jaamacadda Turin ee Talyaaniga wax ka dhiga oo lahaa dadkaas waxaa lagu wadaa meesha loo wado meel bini'aadnimo ma aha, waa yacni xero weyn oo suu sheegaya de mogta prime ministerka Israel ba xataa mogta laisugu geyn doono dhowr boqoloo kun oo markay la egalayaanna la baari doono dhammaantood wax inay hub qaar wataan, markay galaanna ay dib dambe nooga soo bixin. Haddaba meel yar baa laisugu geenayaa. Ilaa Gaza hadda 86% ama 86 waxaa fadhiya waa ciidamadii Israel baa fadhida, militarigii. Gaza oo awal baa ahayd meel ciriiri oo yar oo 2 milyan iyo jarjar ilaa 2,300,000 ay ku noolaayeen ayaa hadda boqolkiiba hadda 86 ciidamadii militariga aagaas dhan ayaa Israel fadhiya. Oo waxay hadda maarata Xamaas iyo kooxaha iska cabinta ay ku gorgortameen ay leeyihiin waa in ciidamada marto meesha kooda baxaan haddii la doonayo xabad joojinayo iyo in maarata maxaabiista la soo celiyo bogta. Marka wuxuu leeyahay ninkan professorka ee Turin wax ka dhiga, meesha bil'aadnimo ma aha, loomana geenayo, qorshe kale la wataa, waa qorshahan la rabo dadkaas inta meesha la geeyo Rafax in halkaas laga sii daabulo, hadhow aakhirkan halkaa laga sii maarta laga sii masaafiriyo dhulkan Gazana inta kalena hadda lasii qaataba oo lagu soo fido mogta. Yaa Gaza waa meel qurux badan runtii, inaad aragteen ma aqaanib maapka ya xagga badii, meel dhinac walba aad u qurux badan. Marka waa nidaam dadka lagu haajirinayo. Waxaa la yidhi qofkii zoonkaas hadda ciidamada la keeni doono ee dadkaas loo sheegay inay meesha tagaan, qofkii tegi waayo hadha wuxuu noqonayaa target, yacni waa bartilmaameed buu noqonayaa. Aan xaq u leenahay inaan toogano, yani inaan dilno, waxaan u arkaynaa inuu yahay kooxahaas wax iska caabinta. Taas ayaa turaantii aad hadda maarata looga deerinayaa khatarta kale ee ka soo socoto. Waxaa rabaa shacabka Falastiin in lagu baabi'iyo, yacni marba dad la daabuleeyaba loo diido meel rasmi oo ay degaanba. Ilaa qofka markuu meel dego ayuu xoogaa nolol samayn karaa, laakiin qof maalinba dhinac loo eriyo, meeshuu laba cisho joogaba haddana lasoo duqeeyo, ilaa meel heblaaya tegad, meel cuntadii laga xiray, biyihii laga xiray, caafimaadkii, wax walba nolosha maaragtay laga xiray. Oo maanta ugu dambeysa meeqa la dilay ma aqaanay, tobanaya tira male, ma ilaa dhowr iyo 70 ba ma aqaanay. Saa isha qabanaysay saaka waa maanta keliya oo qaar fara badan oo kuwa ka tirsan lagu dilay meelihii cuntada laga qaybinayay mogta. Marka la yihahda kaalaya oo meesha yimaadaan, markaasaa la beegsanayaaba. Meesha waxay noqotay kawaan bini'aadan ka noqotay mogta. Laakiin waxay Ilaahay maadiya in kooxihii waa iska caabinta ay bilaabeen in ay iyaguna dareensiiyaan yani waxa ay shacabka Falastiin u geysanayaan oo ah yani gumaad iyo maxaan ilaha iyo barakicin yaa xasuuq. Yani saa ay tahayna Israa'iil khasaaraheeda ay qarinayso, caalamka qarinayso, laakiin guusha way soo dhowdahay biidni Illahi tacaala. Fadlan sii shargareeya. Xayaakum Allah, asalaamu calaykum.